Qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kulankan ay kula yeesheen xeebta Liido ee degmada Kaaraan. Dhallinyaradan oo ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka ayay ku booriyeen doorka dhallinyarada ku leeyihiin nabadgelyada iyo horumarka dalka. Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, Burhaan Sheekh Xasan, iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Maxamuud Warsame Xaabsi, ayaa ku booriyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay qaybtooda ka qaataan horumarka dalka, gaar ahaan nabadgelyada.
Waxaa nala joogay maanta oo nasiib aan u yeelanay inaan halkan ku wada sugnaano gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, gudoomiyaha degmada Hodan, gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Waxaan iskugu imaana halkan annagoo ah dhalinyaro kala duwan, kala aragti duwan, in aan waqti ku qaadanno xeebta degmada Kaaraan oo maamulka degmada Kaaraan nagu casuumay. Runtii ujeedkaan iskugu imaano wuxuu ahaa inaan iswareysanno, isxog ogaanno sidii dalka iyo dadka horumar loo gaarsiin lahaa, dowladda federaalkana ay howlaha ay wadaan ugu taageeri lahayn, garabna u siin lahayn. Waan ku faraxsannahay inaan dhalinyaradaas faraha badan annagoo ah maanta waqti aan isku helno, ayadoo la ogyahay in shaqooyin kala duwan iyo meelo kala duwan lagu xirnaa, in maanta nambar badan oo dhalinyaro annagoo ah oo gobollada kuwa ka imaaday iyo kuwa magaalada Muqdisho deganba aan halkaan iskugu imaanno.
Waxaan leenahay dadka guud ahaan aanan ka warqabin horumarka dalka, aanan ka warqabin dib u dhiska dalka, aanu ka warqabin in hore loo socdo, imaada xeebaha, la qaata waqti, maskaxdiina iyo naftiina waqti la qaata, aad dareemtaan hawo wanaagsan. Hawo wanaagsanna markaad dareemtaan, waxaa jirkiina iyo, maxaa la yidhahdaa, maskaxdiina iyo caqligiinaba wax badanaa ka bedelmi doona.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Kaaraan, ayaa sheegay in maamulka degmada uu mar walba diyaar u yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadka maalgashiga ku sameysanaya ay soo dhaweynayaan.
Dhallinyaradana waxaan leenahay dalkiinna inaad dhistaan, meeshaan fursado badanaa ka bannaan in cid walba ay dib u dhisa dalka u istaagto. Dadka maaragtay isheeg u baahan horumarka dalka iyo dib u dhiska u baahan, waxaan leenahay soo dhowaada. Nin walbow dalkaaga dhiso, cidu kuma maqno, ceelna uma qodno. Waxaan leeyahay waddankan cid kale oo sugaaya male, dhallinyaradan oo sugaa. Cid walbana waxaan rabnaa inay garab istaagto.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.